Ardayda wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa loo soo xidhay tababar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta ardayda jaamacadda Golis.
Ama effective report writing samayno ama waxa weeye warbixin ama barnaamij cad, waxaan u baahnay inaan samayno waxa loo yaqaano applicable language, clear objective. Waa inuu leeyahay ahdaaf cad reportkaagu leeyahay. Haddii aadan lahayn ahdaaf cad, you can't proceed report ama xog ma samayn kartid.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Professor Mahdi Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan iyo cidda ka faa'iideysatay.
Waa jaamacadda Golis iyo mar labaad. Waxaan saaka aan halkan ku haynay barnaamij ah seminar aan u qabanay ardayda gobolka oo ay qabatay jaamacadda Golis. Markaa seminaarkaas oo loogu talagalay kor u qaadista aqoonta ardayda. Maanta waxay qaadanayaan report writing barnaamij ah iyo sida reportska loo qoro. Run ahaantii ay aada ugu baahan yihiin ardayda iyo cid kasta oo markaa ku shaqa leh, sida qolyaha maxaa xafiisyada kambaniyada iyo wixii lamid ah. Marka barnaamijkan maanta aanu hayno oo training waxa weeye oo barnaamijyadii ay jaamacaddu u haysay ummadda oo wacyigelin ah. Sidoo kale waxbarashadii tooska ahayd way socotaa, laakiin barnaamijyadaan saa ka qabanay waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda jaamacadda iyo dhammaan bulshada oo dhan. Ardayda xataa kale oo jaamacadaha kale dhigtay, collegeska kale ayaa jooga saaka oo ka faa'iidaysanaya seminaarkan. Waa barnaamijyada wuxuu ka mid yahay, hordhac u yahay barnaamijyo badan oo wacyigelineed, oo aqooneed, oo maaragtay tababareed oo ay jaamacaddu u hayso bulshada oo ay dooneyso inaan markaa bulshada kor loogu qaado mustawahooda. Waxaa markaa ay khuseysaa trainingkan uu khuseeyaa dhammaan bulshada wixii markaasi ku shaqo leh. Sidoo kale barnaamijyada kale oo hadda aan soo socda waxaa ka mid ah trainino kale iyo tababaro kale oo aan u qaban doono insha Allah iyagana dhammaan cid allaale ciddii markaasi loo arko inay muhiim u tahay ka qaybgalkeeda oo markaasi u baahan, sida businessmanka oo kale ama maxaa leedahay ganacsatada oo kale, collegeska oo kale, dadka bulshaweynta ah, dhalinyarada. Waa barnaamijyo dhiirigelin ah oo run ahaantii la doonayo in lagu dhiirigeliyo ardayda si looga hortago problemska ay leedahay gobolka ka jira iyo gobolada kale uu la wadaago, oo ah tahriibta iyo waxyaalaha lamidka ah oo maaragtay markaa ardayda had iyo jeer hayitaag iyo dhibaato ku haya. Taas si looga hortago waxaa la doonaya dadka markaa in la siiyo wacyigelin fara badan. Marka wacyigelintaasa ka mid tahay. Sidoo kale trainingkan waxay dadku ku baranayaan skills yaryar oo qofku ku shaqaysan karo, maadaama iska jiraan dad fara badan oo markaa iyagoo aan aqoontii caadiga ahayd si toosa u baran karin oo jaamacadihii oo kale ama maaragtay aan iyo iskuulaadkii aan toos u geli karin, laakiin qofkii inuu xirfad yara barto oo xirfado yaryar oo maaragtay adigu uu wax ku qabsan karo oo ama ku shaqaysan karo inuu iska barto ayay kuwan ay khuseeyaan seminaaradaasi.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa si dardar leh uga howlgashay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ay si weyn u soo dhoweeyeen. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.